Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyey.
Waa idin salaamay. Muuqaalkaasaa ujeediin ma ahan wiil iyo hooyadiis, ma ahan wiil iyo sodohdiis, waa lamaane aqalgalay oo arooskoodu uu dhacay. Meel uu ka dhacay ma ogi, kolley Muqdisho umalaynaya, ay baraha bulshada qabsaday. Waa lamaanihii 24-ka saac ugu dambeeyey ugu hadalhaynta badnaa. Gabadhaas maamada afkiyaa soo dafay. Maamadaas waxay guursatay wiilkaasi, hadalhayn badanaa ka dhalatay. Waxaan maqli jiray gabar cadowgeeda waa un gabar kale. Ilaa ay hadda ma arag wiil TikTok qol soo furtay ama wiilal ka hadlayo oo ku dhegan maamadaas. Gabdhihii un baa ku dhegan. Wiilkii yar lacagay siisay, dhuuxii kala baxday, waa kanaa helidhidhidhida, beesay ku gadatay, way iibsatay, waa khiyaantay, baasaboor buu ku raacay, qarashuu ku raacay. Xaa idinka gala? Ayaga soo raalli isaga ma aha. Waayo gabdhaha maxay ayaguna cadow isugu yihiin? Maamada hadday lacag haysato, wiil yar hadda kan waa weyn yahay, dhowr iyo 20 jir waay, 19 jir, 20 jir ha guursato, yaa u diiday? Lacagteeda waay. Maa ka hadashiin odayaashan 70 jirada iyo 80 jirada ee qufacayo, naf lahayn, qufacay dhuus waxa ahayn, meeshaan la ag joogino, farmasiyaha kasoo casheeyo, daamadooysada loo soo mariyey, oo wiilka yar iska dhigaya qaarkoodba, maxaa leeyahay, retirement ku ah qurbahan oo lacag pension ay retirement qaato. Gabdhaha yaryar oo 20 jirada iyo 21 jirada markay guursanayaanba nin rag waa dhahda waa ku faraxdiine. Waay maamada markay wiil ay xoogaa yar ka weyn tahay, lacagteeda jeebkeeda ay korto, ay wiil yar isku feerayso, waay marka mar walba aad u aflagaataysin? Xaq bay u leedahay. Haddaan ku leeyahay, dhalinyaro ma tahay? Balanteenu jacayl jacayl iyo romantic xagga dhig, lacag shaqayso. Gabar yar haddaad duqowdid, wiil yar saa ugu guursid, oo wiil yar haddaad duqowdid, gabar yar saa ugu guursid. Make money. Asaa ku qanacsan, asagii ma eed ma sheeganin, waa kaa faraxsan, boodbooday. Maamadu haday lacag leedahay, fara dufan lahaa, laba wan macal digsigiisaa lahaa, wan macal digsigiis. Weligaa gabar kaa weyn oo lacag leh haddaa heshid, waa noolaatay. Maamo lacag leh oo 60 jir ah, gabar yaroo shiid oo naf oo waxba hayn, ayadaa ka fiicantay. Duq ma baahanba qof weyn. Ani iimatiida loo qaada markaan oo kale kis ma wadataa? Qof weyn kuma baahanba, qof weyn maba aha. Yaa weyn, yaa weyn? Bal ii sheeg. Gabar yar waay gabadhan, 15 jir waay, 15 jir waay gabar. Marka laga dhamaado odayaasha waayeelada ee gabdhaha yaryar aan sariirta wax u qaadi karin lagu daraayo, maalin walba laga iibsanayo, lacagta wato, kuwaas karbaashida wax karbaashaysi. Maamada xaqay u leedahay wiilkaa yar. Hadda ka hor waxaa maqli jir baadiyo, oday ii maahmaahay. Hadda ka hor oday ayaa ii maahmaahay: islaan weyn oo 70 jira, wiil yar oo 20 jira, geel iyo hanti badan ay leedahay. Wiil yar oo 20 jira guursaday. Mudulada iyo aqal Soomaaliya lagu hoydo waa ogtiin, albaab male, mugti albaab male. Odaygii wiilkii oo islaantii isku laabay oo jafaya, wiilkeedu weyn soo galay. War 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 war, duqda jijibin dhig, duqda jijibin dhig, kadib jooji dhah hawsha. Islaanta inay soo booday qaylisay, duqday dharbaaxay ku dhuftay. Ha i jijibi maane, lafaygan hashiiday, maxaa kaa galay tiri. Ha i jijibi maahane, lafaygan hashiiday. Markaa jijibi maahane, lafeedan hashiiday, waa beesay wata, wan macal digsiisa la ka dhamaada de.